Halkani waa Xoghaye TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal gale maalintii shanaad ayaa dib kaga qarxay saaka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare ayaa lasoo warinaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo maxaabiis aad u fara badan oo laga qabtay ciidamada SNM ee Somaliland oo aan idiin soo gudbin doonaa. Jabuutina waxay qaratay in dagaalka ka socda Laascanood ay ku lug leedahay iyo mucaaradku oo si weyn dhaliil ugu soo jeediyay dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waan eegi doonaa. Mareykankana waxay digniin ka soo saartay dagaalka Laascanood ka soconaya, iyadoona luuqadii ugu adkeyd kula hadashay maamulka Somaliland oo la sheegay inaan la aqbali doonin duqeynta ay ku wado magaalada Laascanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idigu soo gudbin doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saaraan ku bilaabo. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool maalintii shanaad oo xiriir ah waxaa ka soconaya dagaal aad u xoogan, kaasoo loo soo warinayay in khasaare isugu jirta dhimasho dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi weli ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtaan ka helayno ayaa waxay sheegaysaa in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Ku dhowaad 35 qofood oo ka kala tirsan dhinacyadu ayaynu kusoo waramayaan in saakay dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena waxaa jirta in ciidamada Somaliland duqeyna la beegsanayso xarumaha dadka shacabka xilligan ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana lasoo warinayaa in marba marka ka dambeysa dagaalku yahay mid aad u sii xoogeysanaya, dhinacyaduna hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Dhimashada ayaana lasoo warinayaa inay tahay tirabeel. Maxaabiis in ka badan 35 qofood ayaana lagu qabtay dagaalkii intuu socday, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamada Somaliland. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in saldhiggii ugu weynaa ciidamada SNM ee Somaliland ee Qooja Cadde laga saaray, haatan ay ku sugan yihiin ciidamada kuwa dadka deegaanka ee gobolada SAC, Sool, Sanaag, Ceen, waxayna ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Si gaar ahaaneed dagaalka ayaana saddex jiho saaka wuxuu kaga socdaa duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo galay maalintii shanaad oo xiriir ah, dhinacyadu ayaana midba midka kale ku eedeynaya in ay ka socoto dagaalka ayna difaacid isaga wadaan. Hase ahaatee Somaliland ayay dhaliisha ugu badan xilligani gaaraysaa, maadaama la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay ku garaacayso magaalada Laascanood, taas oo waxyeelo badan ay kasoo gaartay dadyoogii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo badi isaga qaxay magaaladaasi, iyagoo dhaawacyay, sidoo kale daruuf xun ay ka muuqato, maadaama xaalku yahay xilligani mid sii xumaanaya. Isimada dhaqanka ayaa sidoo kale jirta in magaaladaasi weli ay ku sugan yihiin, iyagoo doonaya in guul ay ka gaaraan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo magaalooyin badan oo ay sheegeen in gacanta ay ku dhigi doonaan. Isimada dhaqanka ayaana wacad ku maray in magaaladaasi guud ahaanba ay kala wareegi doonaan kooxaha ay sheegeen in xilligani ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Mareykanka ayaana war ka soo saaray dagaalka maalintii shanaad gale ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona qoraal uu soo saaro ku sheegay inaan la aqbali doonin duqeymaha ka socda magaalada Laascanood, kaasoo sidoo kale ay wado Somaliland, ayna sheegeen in loo baahan yahay si degdeg ah loo joojiyo colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka socota magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay sheegeen Mareykanku in loo baahan yahay cidi inay qaadato mas'uuliyadda dhibaatada weyn ee ka jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa jirta in dowladda Jabuuti si weyn dowladaha caalamku ay ugu dhaliilayaan in xilligan gacansaar weyn ay la leedahay maamulka Somaliland, dagaalka Laascaano ka socdana ay hurinayso qaybtooda. Siyaasiyiinta mucaaradka Jabuuti ayaana waxay shaaca ka qaadeen in dhowaan dalkaasi Jabuuti ay gaareen wafdi ka socda Somaliland, kaas oo ay kala hadlayeen dagaalka Laascanood iyo sidii loo wajihi lahaa, iyadoona abaabulku xoogan la sheegay in laga soo abaabulayay dalkaasi Jabuuti. Si kastaba ha noqotee, dalalka caalamka oo ay qayb ka tahay Mareykanka ayaana si weyn xilligani waxa ay dhaliisha xoogan usoo jeedinayaan Somaliland oo lagu dhaliilayo in dagaalka ka socda Laascaano iyadoo ay qayb weyn ka noqonayso, loona baahan yahay inay isaga baxdo magaalooyinka xilligani ay ku andacoonayaan dadka deegaanka, maadaama rabitaankooda aysan ahayn sii joogitaanka ciidamada SNM ee Somaliland.
Haatee qudhowda ayaana waxay qaadayaan Somaliland tallaabooyin wiiqi kara in xilligani cunaqabateyn ay kusoo rogaan dowladaha caalamka, maadaama dagaalku yahay mid aad u xooggan. Waxaase jirta in Mareykanku uu si weyn kaga hadlay in iyagoo gumaadaya dadka rayidka ay diidaan in gargaar loo fidiyo, taas oo ay si weyn Mareykanku kaga carowdeen. Arrinkaas ayayna ku tilmaameen mid aan la aqbali doonin, loona baahan yahay in gargaarka loo fidinayo dadka waxyeelada kasoo gaartay dagaalka Laascaanood loo baahan yahay in aan la carqaladeynin, iyadoona Somaliland arrinkaasi si weyn ay u dafireyso mar walbana. Sidoo kale la sheegay in dhaawacyada dadka Laascaanood ku noqday ay u diiday in Garowe ay gaaraan si diyaarad magaalada Muqdisho ugu qaado. Geesta kalena Kenya waxaa lasoo warinayaa in cabsi xooggan ay ka jirto. Safaaradda Mareykanka ee dalkaasi Kenya ayaa waxay ka digtay suuragalnimada weeraro argagixiso ka dhici kara magaalada Nairobi. Qoraalka digniinta ay safaaraddu soo saartay ayay ku sheegtay in kooxo argagixiso ay qaadi rabaan weerar ay ku beegsanayaan goobaha ay dadka badani ay isugu yimaadaan, gaar ahaan kuwa ajaanibta ah iyo sidoo kale dalxiisayaasha ku sugan magaalada Nairobi iyo qeybaha kala duwan ee dalkaasi Kenya. Sidoo kalena safaaradda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Kenya ugu baaqday inay feejignaadaan kana fogaadaan goobaha la isugu yimaado. Qoraalka Mareykanka ee ku gadaamnaa digniinta ayaana u qornaa sida tan: muwaadiniinta Mareykanka ee dalka Kenya ku sugan waxaa la amrayaa inay feejignaadaan islamarkaasna aysan tegin goobaha inta badan ay isugu yimaadaan dadyooga, taasoo sidoo kale laga cabsi qabo in weeraro argagixiso ka dhaco magaalada Nairobi, sidoo kale magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaasi Kenya oo si weyn xilligani Al-Shabaabka looga shakisan yahay in weerar xooggan ay la damacsan tahay magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalkaasi Kenya. Mareykankana ayaana ogaatay xog ku gadaaman arrinkaasi, islamarkaasna muwaadiniinteeda la wadaagtay xogtaas oo ay sheegtay in xilligani loo baahan yahay in muwaadiniintooda ay si weyn kaga feejignaadaan khataraha kaga imaan karo kooxo argagixiso ay ka mid tahay Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara. Nabadgelyo.